Shirkadda Somgas oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee dalka ee keena gaasta wax lagu karsada ayaa maanta si weyn waxay uga dhex muuqatay ololihii nadaafadeed ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Shaqaalaha kala duwan ee shirkaddan iyo maamulka gobolka Togdheer ee shirkadda Somgas oo ku gaashaaman qalabka kala duwan ee wax lagu nadiifiyo ayaa waxay ka howlgaleen fagaaraha saylada ee magaalada Burco, halkaas oo mas-uuliyiinta degmada Burco ay u asteeyeen shirkaddan iyo shaqaalaheeda. Maamulka shirkaddan ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahan nadaafadeed, waxaanay tilmaameen in shirkaddu ay ka shaqayso badbaadinta deegaanka, nadaafaduna ay qayb ka tahay.
Saaka halkan waxaanu ku joognaa shirkadda Somgas maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba qaybteeda Burco. Sidaa awgeed waxaanu saaka usoo diyaargarownay amaan kasoo jawaabnay baaqii maayirka magaalada Burco, runtii uu ku bayaamiyey in nadaafo ololeed laga sameeyo magaalada Burco. Saaka waxaanu 5tii iyo barhkii oo buura soo xaadirnay sayladda. Sidaa awgeed si aan uga qayb qaadano ololaha nadaafadeed. Sideedaba marka horena Somgas waxay marka horeba u taagan tahay badbaadinta deegaanka iyo deegaan qurxoon oo nadiif ah. Runtii tii ayaanu mar walba, hadday tahay gaas ahaan oo dhuxushii la badbaadinayo oo dhuxushii deegaankii la badbaadinayo, iyo hadday tahay nadiifin deegaanba, tii baanu runtii mar walba doon inaanu ka dhabayno oo aanu diyaar unahay u taagannahay. Sidaa awgeed mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa sidii deegaan qurux badan oo aanu runtii loo heli lahaa. Aad baa umahadsantihi.
Maanta waa maalintii uu maayirku iclaamiyey in la galo ololaha nadaafadda. Annagoo ah shirkadda Somgas, mar walba waxaanu u taagannahay badbaadinta deegaanka. Maanta waxaanu nadiifinaynaa sayladii magaalada Burco. Ka shirkadda Somgas ahaan, mar walba haddaanu u taagannahay badbaadintii deegaanka, sidoo kale waxaan u taagannahay nadiifintii deegaanka. Waan u mahadnaqayaa maayirka iyo mas-uuliyiintiisa kale maanta inay iclaamiyeen maalinta ololaha nadaafadda. Somgas ahaanna 5tii subaxnimaan nimi, si wanaagsan baan uga qayb qaadanaynaa oo idinkaa arkaya sida fiican ee aanu u nadiifinay, walow ay jiraan shirkado kale oo iyaguna nagala soo qayb galay oo isla goobta ku qoran.